Marka hada jeeraale qolooyinkan dadka shaqaalaha ah ayaa halkaa su-aal ka keena, waxay idhahdaan dadka weliba gaadhka ee meelaha qaarkood ilaaliya, sharikaadkan markaa isgaadhsiinta iyo sharikaadka leyrhka mashiinadooda iyo dadka ilaaliya isbedbedela ayaa waxay idhahdaan maalinka jumcaha qofka markaa ku qoran ee shiftigiisii ay tahay salaaddii jumcaha muxuu ka yeelaya? Mar haddii maalkaasi uu dayacmaya, hadduu ka tago salaaddii jumcaha uu ka hadhaya, yusalli duhran, salaad duhur buu meeshiisa iskaga tukanaya. Haddii dee iyagu ay jamaaco yihiin oo tusaale ahaan tiro ay yihiinna halkoodaasay ku tukan karaan, haddii kalena hadhow buu duhur tukanaya oo maalkaa la dayici maayo, maalkii loo baqayey. Waxaabay fuqahadu yidhaahdaan min alkhawf aladi yucdaru bihi khawfu calaa naxwi khubzin fii tanuurin laa mutacaahida lahu hayru. Roodhi buu geliyey ama khubus buu moofada geliyey oo dabkii bay saaranta, cid uu kaga tago oo ilaalinaysaana ma jirto. Hadduu dabka ka sii saara iyadoon bislaanna way xumaanaysaa. Salaaddii jumca iyo jamacada labadaba uga hari karaa, illa waa maale. Marka maxaad umalaynaysaa qof qalab dhan oo shirkadi leedahay iyo mishiino iyo xoolo fara badan ilaalinayo shaqadiisa ay tahay, salaaddii jumca iyo salaadda jamacada labadaba wuu uga hari karaa, bimacnaa cudurdaar buu u haystaayo hadduu ka hadho dembaabi maayo wey, shareecada u ogoloo rukso arrinta noocaasa u siisa.